Assalaamu calaykum. Saaka waxaan ahay safar, waxaana ka tegayaa Garowe. Aan joogo isbuuc, cilaajkiina uu socday intii qaadatay. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad fara badan noloshooda Allaha siiyo. Shayaadiinta lala halgamayey ee dhibka wadana Ilaahay subxaana wa tacaala kuma soo celiyo. Cadowga Allaha ka qabto, reyn reyn iyo farxadna Allaha siiyo. Waxaan ka tegayaa Garowe, waxaan u sii socdaa xaggaas iyo meeshii awal aan ka imi, Qardho iyo nawaaxigeeda. Marka cid allaale ciddii u baahan cilaaj oo halkaa joogta ama Qardho joogta ama meelaha u dhow dhow joogta, ila soo xiriir, ila soo xiriir. Cilaajku saasuu cilaajka wareega wey. Haddaad maqashay hebel baa wareega iyo idaacad baa wareegta, ma maqashay? Kan marka waa cilaajkii wareega weeye. Marka meel kastaa joogto ila soo xiriir, ila soo hadal si aan u ogaado meesha aad joogto. Haddii aad joogto Qardho, haddaad joogto Waaciye iyo Xidda, Carma ilaa Boosaaso, ila soo xiriir. Marka cilaajka wareega meel kasta oo ku arkaysa cilaajka wareege, ila soo xiriir. Assalaamu calaykum. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilahay subxana wataala mahad iskale. Soo dhawow. Safarkii aniga maanta soo safaray ee Garowe ka yimi. Alxamdulilah, waa nabad tegey, khayr iyo barako iyo farxad. Cilaajkii baan wadnaa dadkii Qardho joogay, Qardho ku sugan. Cidda cilaaj u baahan waxay la soo xiriirto. Cidda cilaaj u baahan, qur'aan saaro u baahan, talooyin qaadanaysa, hayla soo xiriirto. Haddii aad u dhow dhowdahayna ila soo xiriir. Sawirku ma cadda. Haddaa u dhow dhowdahayna ila soo xiriir. 4 beri baana soo gelin TikTok akoonkayga weyn, akoonkayga weyn 4 beri ma soo gelin. Hadda marka khadka furay, kadib marka khadka furay kaasaan isticmaalaya, aan ka duubaya deer. Kan 4 beri ka hor bay ugu dambeysay. Marka qoraaladii iyo dadku waxay soo qorayeen ma fiirinay, aad bay horta fara badan yihiin, laakiin gabadha tan iga qoslisay, gabadha tan baa iga qoslisay. Muuqaalku wuxuu ahaa, muuqaalkan uu ahaa. Asalaamu calaykum. Lambarka deso, lambarka danso. Waan fahmay, waa kii Suurat Albaqara ka sheekeynayay. Nafisa hada sheekhana Allah siiyo. Nafisa waxay tiri waa dansan yahay, waa dansan yahay, waa dansan yahayna, yani walle waa damiyaaba tiri. Yani taleefonka anigu ma howlahaas iyo maba galo, waaba dansan yahay lambarkaygu. Cajiib. Reer Baqara aan isbaranno, ani 4 bil wadaa waxbarasha. Marka yani inay barato bayso gabadhu hoos u dadegtay, waxay tiri aan isbaranno, 4 bilood baan wada. Allah ku barakeeye, wanaaggaada Allah badiyo. Muuqaalkaa soo duuba lamarka dansaan dhahay, adiguna aad tiri waa dansan yahay. Ere cajiib badan weeye. Yani gabadhaas waxay noo tilmaamaysaa in lambaradeedu aysan daareen. Marka lambarkaadu aysan daarmin shiiqow. Okay, kaan waa gartay. Inta kale maxay leeyihiin? Okay, libaaxa badaha. Okay, wuxuu yidhi sheekh guuleyso, garabkaaga taaganahay. Maasha Allah, Allah ku barakeeye, wanaagaada Allah badiyo, dembigaada Allah dhaafo. Kor ha lay qaado, marka kor ha lay qaado. Okay, Caaisha waxay tiri aniga istikfaarta shaqada ku helay, markaan shaqadii helay akhrinta Suuratulbaqara iyo qur-aanka dhan ii fududaaday, alxamdulilah. Yani walaashaheen waxay leedahay, khayr Allah siiye, hadal macaan bay ku hadlaysaa. Waxay leedahay Suuratulbaqara anugu shaqaaba ku helaba, markii shaqada iyo khayraadkii wixii lay furana Suuratulbaqara, yani qur-aanka kale bay ii furtay. Waan ka hadlayna, cajiib. Waan gartay, waan gartay, waa gartay. Haye, yaa kale?
Okay. Wallaahi anaa isku arkay, Doctoreso Safiya, anaa isku arkay, wallahi anaa isku arkay anoo waxaa arkaa socda oo afgembi inaa u dhici rabo ismoodaya. Doctoresa Safiya waxay leedahay iyadu fideogii aan soo duubay bay ka hadlaysaa fideoga, marka waa kan.
Asalaamu calaykum. Labada calaamadood haddaad isku aragto, si degdeg isbeddelka u qaado. Calaamada koowaad waxa weeye qofku markuu soconayo inuu dareemo inuu dhacdhacayo.
Fideogaas wey fideoga ka hadashay gabadhu. Waxay tiri wallaahi anaa isku arkay anoo waxaa arkaa bay tiri soconaya afgembi inaa u dhacayo raba ismoodaa, lugihiina inayba dhulka ii aalin, wallaahi waa isku arkay. Walaashii, haddaad tilmaanta noocaas ku aragtay dee qofku inuu moodayo inuu dee dhulka la waayayoba dee cagtiisii, waa astaan lagu garto isha weeye. Qofku markuu isha qabo, ishu weliba de ay ku weynaato, saldhig fara badan ay yeelato, meelo fara badan laga xukumo, astaanta noocaasoo qofku yeelanayo. Okay, commentiga waa gartay. Waxay tiri Suhara waxay tiri sheikh, aniga waxaan aharay markasta istikfaarta, haddana waxaan waa iga socdanaya isbedel, marka ma fahmin walaashay, Allah ku barakeeyo. Qofkan wuxuu yidhi anigaba sidaasa ahay, saqiirnimo ayuu igu galay jinka caashaqa weeye. Walaalay, waa kugu duqoobay, iska celiyo, iska cilaaji. Qofkaana wuu ducay Abu Maahir, wuxuu Ilaahay ha ku barakeeyo, dembigaada Allah dhaafiyo, dembiga waalidka, maasha Allah. Iisoo duceeyey. Axmed baa hadlay, Axmed Bedel, Allah ha ku barakeeyo, wanaagaada Allah badiyo, waxaa kasoo dareemaysa Ilaahay subxaana watacaala ha kaa dulqaado, khayr iyo baraka Allah ku siiyo. Okay, wuxuu yidhi Abu Maahir baa hadlay, ninka hadda duceynayay, wuxuu yidhi mar buu sidaas ii gaaday oon wareeray, laakiin hadda Ilaahay ayaa la garab garay inaan isdhigan. Ha, okay, videoga aan fiirino marka.
Assalaamu calaykum. Waxaa laga yaabaa inaad jinka shayaadiinta aad weerar adag ku qaaday, dhulkana la jartay, cabaadkoodii iyo oohintoodina ay baxayaan, laakiin dee qof aad dishay oo la dagaalantay waa mid markasta kuu jeeda weeye. Inaad ehelkiisii iyo dadkiisa aad baabi'isay, isagii aad ba dhaawac halisa oo muddo la rafanaya aad ku dhufatay, waa laguu jeedaa, il baa lagugu hayaa. Waxaa laga yaabaa inaad ka qosayso ihiin leedahay.
Ha, taasuu marka ka hadlayay, saasaan ahaan jiray, yani shaxda shaydaan ku fahmay. Okay. Waxay tiri gabar walaashay ah mid waxaa ku jira iyadoo yar galay oo 2 jir ah, anaaba korsadee ayuu leeyahay, waana ilaashada. Cajiib. Yani Sihaam waxay leedahay fideogii caashaq ay ka hadlaysaa, waaba yaraan buu ku raacay oo iyadoo laba, yani oo 2 jir ah, yani ha, iyadoo 2 jir uu soo galay, saasaan u fahmay. Adeer, waa lagu gubi oo waa lagu baabi'in, dhagaha ka jafa baalka oo gabadha jeydow geeyi cilaajka oo gabadha ha laga saaro. Maxay tahay waxaad ugu fiirsanaysaan oo aad u leedihiin wax hore nooca ahaayo? Okay. Sheekh Axmed wuxuu yidhi cuncun fara badan baa isku arag, cuncun fara badan haddaa isku aragto mar kasta, ama xasaasiyad ay tahay ama nabro kale ay yihiin, gumaystaha qarsoon baa iska leh. Soo warku ma cadda, aad bay u fara badan yihiin. Bal dhanka aan aado YouTube-ka, dhanka YouTube-ka aan aado, qayba ka soo qaato. Okay, akoonka kor ha loo qaado, Allah idin barakeeye. Akoonka kor u qaada, akoonka kor u qaada. Bismillah. Kii ugu horreeyey maanta soo saaka soo dhigay 125 buu mari. Allah ha barakeeye, meel dheer Allah gaarsiiyo. Okay, kii kale Ilan cadowgayga dhahay kii ahaa. Shiikhow, waa wadaa waqti walba dhiirigelintaada waaba energy kaliya, energyga kaliya aan ku wada mahadsan. Allah ku barakay Sheekh Cabdiraxmaan, dembigaada Allah dhaafiyo, dembiga waalidka Allah kuu fududeeyo, wax kastoo jecesho khayr iyo Allah ku siiyo, cadowga Allah kaa qabto. Okay, joojin maayo. Ahey, qofkii ugu horreeyay uu sheekhaas yidhi. Okay, ha, qofkii ugu horreeyaa tahay, wanaagaada Allah badiyo, maasha Allah, jazaak Allah. Okay, ka gudub. Maxaa kaloo ii dhiman? Yaa kale? Sheekh Cabdiraxmaan baa hadlay, wuxuu yidhi: "Shiikhow, markaa ku dhegeysto baa dhiirigelin kasii qaada Albaqara inaan sii badiyo. Mahadsanid. 100K insha Allah mar dhow insha Allah." Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo, wanaagaada Allah badiyo, dembigaada Allah dhaafo. Insha Allah waa gaari doonaa. Maftuux Mubaarik waxay tidhi: "Waa yaab qofka nool oo noole kale la raaciyey oo uuna arkayn xataa. Ilaahayow xanuunada ruuxiga naga caafi, inta aan qabin hasoo gaarsiin." Sheekh, horta maskaxdeena maxaa ku jira? Yani waxa ku jira war maka.